Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ummadda Soomaaliyeed ee qaraxa ku halaagmay waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Laakiin maalinta uu fiidiyogan kusoo gaaro ninka darawalnimada ku tababaraya tarabuunka ciyaalka, maalinta uu fiidiyogan kusoo gaaro nimanka ka shaqeeya isgaarsiinta habeenkii ee dhegaysanaya codkeenna, haddana aan dowladda u gudbinayn, aniga idinka waa idin dagaal. Dhoobeydan inaan sii joogayo ha u malaynin, dhoobeydan waa kasoo tegaa. Laakiin afartaa nin ee tarabuunka ciyaalka ku tababartay dadka lagu halaagay meeshaas yaa ku jiray mataqaana? Sirdoonkeenaa ku jiray annaga, raggii annaga noogu cadcaddaa ee aan dirsanay yaa ku jiray meesha, magarad. Nimankan baabuurka qaraxa geliyey ee haddana magaalada Muqdisho jooga caawa, ee haddana mid kale inay sii geliyaan diyaar ku ah ayagana, aniga idinka waas naqaanaa, jawaabteeda helaysiin. Aniga waa isaga baxay Shabaab, waa isaga baxay. Waxaad tihiin gaariga halkuu ku wajahnaa noo sheegteen iyo halkaa ku qarxiseen isma laha. Dowladda Farmaajo iyo Kheyre waxa loolagu soo diraa ee ragga isbeshaalistaha ee sameeyey qaraxaasi baabuurka ku rakibay waxaa loogu yeeray waxay isgaarsiin. Lacagta ay dalbadeen waxaa ay ahayd isgaarsiin iyo xawilaad isla jira. Waxaa nala shaqeeya Soomaali Shiici, waxaa nala shaqeeya Soomaali Masiixi, waxaa nala shaqeeya Soomaali Alitixaadi, waxaa nala shaqeeya Soomaali Aqwaan Almuslimiin, waxaa nala shaqeeya Soomaali laleeyahay Alraasikuuna bilcilm, Asaadicuuna bilcilm. Waxaa nala shaqeeya waxa waaye isgaarsiinta iyo xawilaadda oo kaamil ah iyo dhowr qof oo ganacsata ah. Haddii aadan isgaarsiinta isgaarsiin kale ka dhegeys korkeeda ka dhegaysan karin ee hebel marka muu socotaa iyo xaggee soo maraysaa iyo ma la baray iyo dhagmiya rag dhegaysanayo isgaarsiinta daacad u haddaadan keensan, dowladdaadu waa faashil. Waxaa faashil ku ahayd dowladdii Xasan Sheekh Cali Xasan Sheekh Maxamuud. Waa arkaysay, wuxuu magacaabay nisa nin la yidhaahdo Turyar. Ninka Turyar xaguu ka dambeeyey? Wuxuu yidhi simkaarka waa la basamaa, gobolka aad degan tahay ama degmada aad degan tahay iyo qabiilka aad tahay, xaafadda aad degan tahay lagu qoraa, suulaa la saaraa, magacaaga saddexana lagu qoraa. Habeenkii Xasan Sheekh gurigiisa isgaarsiintu lugay ku garaacday, gacan kuma garaacay. Waa sidee ninkan ka hadla? Aniga kula hadlaya hadda ilaa shan simkaara wata, magaciiguma qorna iyo masijirna, iyagaa noo soo dhiibi. Xawilaaduna lacagtay noogu soo shubtaa dhowr nin oo ganacsato ah: Soomaaliya Aqwaan Almuslimiin, Soomaaliya Itixaad, Soomaaliya Ahlu Sunna, Soomaaliya Alislaax, Soomaali Krishtan, Soomaali Shiici. Intaa waa nala shaqeeyaan, madaxtooyaday ku jiraan, waxay ku jiraan xildhibaanaday ka tirsan yihiin, ganacsataday ka tirsan yihiin. Qaraxii shalay awgiis aan ugu xumaaday ayaan dad badan fashili doonaa, qaarkoodna anaa madaxayga qaadi doonaa, qaarkoodna anaa madaxa qaadi doonaa, qaarkoodna anaa madaxa qaadi doonaa. Waxaan kuu sheegayaa, haddaan ku tuso inta simkaar aan aniga haysto, maskaxdaada iyo caqligaagaa diidaya. Duurkaanaan ku jirnaa, waalid warka ma hayno. Markaas raggii annaga aan dirsanay qaarkooda ku dhintay meesha, wax caqli galayana ma naqanayso. Raggii qaraxa sameeyey ee isbeshaaliistaha maanta waxay joogaan magaalada Muqdisho. Wax kale ay dan yihiin inay sii rakibaan. Waxa lagu keenay ayaa ah isgaarsiin, waxa lacagta loogu tuurayo ayaa ah isgaarsiin. Isgaarsiin haddaa qaban weyso, macsalaam. Isgaarsiintu kaligeed maaha iyo xawilaaddu, waxay leeyihiin garbo kale ay ku duulaan. Waa korontadii, waa biyihii iyo diyaaraddii. Haddaad biyaha qaban weyso oo korontada qaba weyso oo isgaarsiinta qaba weysiin oo aad diyaaradda qaba weysaan, dowladdaadu waa faashil, kuwii kaa horreeyaan ku dhammaaday. Midda kale, su-aasha aan ku weydiiye, xilligii Cabdullaahi Yuusuf laga soo bilaabo ilaa xilliga hadda aan joogno, askarta lasoo tababaray 40,000 koray u dhaafaysaa, lambar afarna sooma dhaafaan. Marka waxaan kuu sheegaa, annaga waa idinka tiro badannahay, waana idinka dad badannahay, inkastoo anigii dhalinyaro kale maanta go-aan ku gaarnay. Haddii lay dilo waa lay dilay, laakiin haddii aan baxsado waad arki doontaan natiijada aan sameeyo.
Weliba waxaan usii digaa afar nin ee tarabuunka dhalinyarada ijtihaad istishaadka ku barta baabuurta tarabuunka, waa inay si dhaqsaa u joojiyaan. Amarkayga way qasayaan, soodkayga kasayaan, qaabkayga kasayaan, waa inay si dhaqsaa u joojiyaan. Nimanka isbeshaalistaha ee qaraxa noocan iyo noocyo ka yaryarba ku takhasusay ee dhuntooda ku fikira, aftiyaashooda ku dhintay shalay, wiilal adeergiina ku dhintay, waxaasu ma nahaan. Marka aniga iyo ragga ila midaba waa isaga soo tegaynaa duurkan, laakiin waxaa idiin sheegayaa masiibada shala dhacday in Ilaahay jannada firdowsa ka waraabiyo, noonkaada qaybgeliyo. Saraakiilaa ku xukunta Al-Shabaab iyo intaa lagaa xukumaayo ma leh, waan tagnay aanaysa, waana ka tegaynaa insha Allah. Laakiin dowladda kheyr ee Farmaajo isgaarsiin wax ma ka qaban karaan? Maya. Xawlaad wax ma ka qaban karaan? Maya. Diyaarad wax may ka qaban karaan? Maya. Koronto may wax ka qaban karaan? Maya. Biyo may wax ka qaban karaan? Maya. Khalaas, fashi fashi. Annaga danta waxaynu qasbaya meesha dhunta aan ka helayno inaan galno, laakiin dilka noocaane oo ummad halaha cadad la-eg raalli kamaynin, mana ku naqanayno. Mar kale iyo mar labaad waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Nimanka qarax abaabulay, kuwa baraaya ee baabuurta tarabuun ku tababaraya, isbeshaalistayaasha xaafadda degantihiin, qaraxa kuwa sameeya xaafadda degantihiin, qaabka laydin soo wada ninka idin soo wada anigu ah magarateen ama aqaana ama aqoonin, laakiin waxaa idiin sheegaa, uqsimu billahi alcadiim, uqsimu billahi alcadiim, niman nin kasta oo tarabuunka shaksi hooyiis xataa haatee baabuur ku tababaraya dad inay wado soo wado sii wada ku tababaraya, kaasana u dhamaynaa. Nimankan isbeshaalistaah annaga ayagaas naqaanaa, isbeshaalisto kale inaan ahay ayagaa yaqaanin. Qarax aad samaynaysin inaan ka daba furfuro aa balan idina ama hayeen dhameeyo. Maxay tahay? Xaggee ku wajahantihiin? Xaggee ka laga wada hadlay in gaarigu u tago? Xaggee damiinta annaga bixin lahayn? Damiinta aad ku moodaysaan waddada mana sugteen. Maxaa idin geeyay soo biiqdaas? Allah yalcanakum yalcanakum lacna tu calaykum ya shabaab, tu calaykum ya dowladda Farmaajo, Allah yalcanakum yalcanakum lacna. Laakiin wabadaa baynana wa baynakum cadaawa. Nimanka isgaarsiinta habeenkii maqlaaya, dadka isla wada hadlaya ee aan dowladda u bandhigaynin, meeshay ka duulaan waa yaqaanin. Farmaajo ama qarash qaado ama lacag qaado, isgaarsiin ma dumi kartaa? Maya. Diyaarad maa dumi kartaa? Maya. Biyo maa dumi kartaa? Maya. Al-Shabaabna ma dumi karaysa, ha ku daalin. Dowladda Turkiga maahane, dowladda Sacuudiga maahane, adduunka o dhan hadday qarash soo kaa keenaan, xawlaadda iyo isgaarsiinta ka lacag badan. Lacagta adiga soo gelayso 50,000 oo Sacuudi kaa, 50,000 waxay noo qada keliya, no qada keliya, qada keliya waa 50,000 qada keliya. Isbeshaalistayaasha qaraxa, istishaadiyaasha nimanka kale la joogo keliya $50,000 waa qadadooda, qada keliya, qada keliya. Halka maalin lama fadhiiso ha 50,000 garat. Nin isgaarsiinta isgaarsiin laga kor furo, hala dhegeysto shirkadda diyaaradaha, shirkadaha diyaaradaha yar iyo weynba ha laga saaro waddanka. Kabacdi Shabaab ninka ah iyo ninkii Waddani ah ishaa laysa saaraa. Laakiin maadaama Alislaax iyo Aqwaan Muslimiin iyo Ahlusunna Waljamaaca iyo Soomaali Shiica iyo Soomaali Asaadicuuna Bilcilmi iyo Soomaali Christian iyo Soomaali Hararaami intay kugu dhex jiraan, annagana noo shaqaynaan, adigana ku shaqaynaan. Qaraxan filo mid kale isbuucan gudihiisa isbeshaalistayaasha Xamar ugu diray, gaari ku jiro xaafad iyo guri kamida eeda kamida anaa ugu tagaa hortiin intaa idin kugu tegin. Laakiin la dejiyo Soomaaliya. Mar labaad waxaan ka tacsiinaa ummaddaas. Dadaan waalidkunaha ku dhintay, dadaan adeernaha ku dhintay, dadaan abtibnaha ku dhintay, waalidiina ku dhintay, sulkacayaa ku dhintay. Ulijeedku halkaa ma ahayn. Ulijeedku waxaa noola sheegay gaariga inuu ku wajahan yahay walka gaalo, laakiin ma suuragelin. Marka waxaa idin leeyahay, aniga isbeshaalistayaasha iyo nimanka baabuurka tababaro, darawalayaasha anaa mas-uul leh. Darawalayaasha baabuurka tababaro ee nimanka Al-Shabaabka tababaro anaa mas-uul leh, waa u dhamaynaya. Nimankaas shalay ninka soo tababaray anaa u dhamaynaya. Ma garatay? Almuhim, waaye waayahay, waa ani idink, waaye waa ani idink, waa idinka tii ku dhaaf.
Saanay tahay alxamad ku socdaa, laakiin waxaan u socdaa darawalayaasha nimankaas tababaray iyo waxaan u socdaa.